Dhinaca kalena, madaxda ugu sarreysa dalka ayaa waxa ay ka hadleen geeridii xanuunka badneed ee ku timid Alla naxariistay fanaanadii caankeed ee Khadra Daahir Cige oo xalay lasoo wariyey geerideeda. Wariyahena Daahiye Cabdulqaadir Nuur ayaa soo koobaya taariikhdeeda iyo sidoo kale tacsida madaxda.
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaysay isbitaal ku yaalahay gudaha magaalada Hargeysa. Geerida marxuumad Khadra Daahir Cige ayaa si weyn u taabatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana ka tacsiiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeyahay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre. Ugu horeyntii waxaa tacsi tiiraanyale u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qoyskii, qaraabadii, caruurtii, bahda fanka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timiday marxuumad Khadra Daahir Cige. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in marxuumaddu ay kaalin weyn uga jirtay fanka Soomaaliyeed, iyada oo door weyn ka qaadatay sare u qaadida fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ay u ahayd tiir dhexaad. Khadra Daahir Cige ayaa waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa sanadku markuu ahaa 1957-dii, waxayna fanka kusoo biirtay sanadku markuu ahaa 1974-tii, iyada oo ka qayb gashay riwaayadii ay dhigeen Hobolada Waaberi oo ay ka tirsaneed ee Dab Jacayl Kariwa, iyada oo fanka ku cusub. Sidoo kaleete heestii ugu horreysay ee qaadaahi waxay heestii sida weyn u caanbaxday ee ahayd Afka Lagama Sheegto.
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma urxumaadee.
Khadra Daahir Cige ayaa fanka isaga baxday sanadku markuu ahaa 2002-dii. Allah u naxariistee marxuum Khadra Daahir Cige waxaa lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.